Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 28-ka May sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka tabinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu isku bedelayaa xiisadiisu inay sii kululaanayso oo warar kala duwan ay isdhaafsanayaan Maraykanka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. La taliyaha hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan ayaa goordhow kasoo hormuuqday warbaahinta wadankooda, waxaana uu tilmaamay in Maraykanku ay hoosaasinayaan oo ay dareemayaan khatar weyn oo kusoo socota, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan tallaabo kasta oo lagu soo qaado. Muxuu ka yidhi siyaasadda wadahadalka dowladda Iiraan, isbeddelka Trump iyo weliba dhaqdhaqaaqa culus ee hadda soconaya Marinka Hormuz oo xiisada diblomaasiyadda ay hadda meel adag ka taagan tahana? War ayuu ka soo saaray oo aan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu yidhi ma jirto wax lacaga oo loo celin doono dowladda Iiraan ilaa ay isbedelayaan oo ficilkooda kan wanaagsan ay tusayaan Maraykanka. Taa macnaheedu waxauu yahay waa in Maraykanka sida uu rabo ay u hogaansamaan, haddii kale wixii ku dhaca iyaga unbaa sabab u noqon doona, ayuu leeyahay Trump. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanka Pete Hegsethna waxa uu leeyahay waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan dib ugu laabanno haddii Iiraan ay sida Maraykanku ay wax u qorsheynayaan aanay u qaadan heshiiska. Ciidamada dalka Maraykankana mar kasta ayay diyaar yihiin oo duuliyaashu diyaaradaha ayay ku jiraan, mar kastana waa ay duuli doonaan si ay u garaacaan qaybo ka mida wadanka Iiraan. Waa luuqad adag oo hanjabaad iyo dagaal ah oo Trump iyo weliba dowladiisu caawa ay ku hadlayaan. Qodobadaas ayaan ku gorfayn doonaa barnaamijka faaqidaada caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo kusoo biiray khiyaarta ay nala socotay. Waa mahadsantihiin. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ka digtay hoosaasin iyo weliba iskudir gudaha ah oo Maraykanku uu ku wada wadankaasi, waxaana xafiiska sare ee Aayatullaahiga uu soo saaray warbixin muujinaysa wadankaasi inay aada uga feejigan yihiin isbedel kasta uu Trump la yimaado iyo weliba sida uu doonaya, bay yidhaahdeen, inay khatar ku geliyaan wadajirka iyo xasiloonida wadankaasi. Markastoo heshiis lasoo bandhigo, Trump iyo dowladiisu waxay wataan qorshooyin guraacan oo ay ku hoos qarinayaan xalalka iyo diblomaasiyadda aan miisaska la fariisanayno. Sidaasi darteed ciidamadeennu iyo weliba dadka siyaasadda adroosa iyo kuwa lafaguraba wadanka Iiraan waa ay la socdaan waxa uu hadda ka shaqaynaya Trump, ayuu leeyahay la taliyaha sare ee xafiiska hogaamiyaha sare ee murshidka wadanka Iiraan. Wakiilka hogaamiyaha Iiraan u qaabilsan ciidamada ilaalada kacaanka wadankaasi ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshiyaha gudaha dalka uu yahay arrin mar walba jirta, balse dhammaan dhinacyadu ay ugu dambeyntii u hogaansami doonaan hogaamiyaha sare ee wadankaasi Ayatullaahi Cali Khamenei. Waa markii ugu horeysay uu xaqiijiya jiritaanka khilaafaad gudaha ah wadanka Iiraan in uu ka taagan yahay. Mas-uulkan ayaa wuxuu yidhi kala duwanaanshiyaha fikradaha waa wax dabiici ah, laakiin marka uu jiro hogaamiye sare oo keliya, qof walba waa uu addeecayaa, mana jirto sabab uu keligii go-aankiisa ugu adkaysan karo, ayuu warkiisa ku sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay cadowgu waxa uu doonayaa in uu Iiraan ku mashquuliyo arrimaha iyo khilaafaadka gudaha ah, isagoo fariin u diraya dadka diidan wadahadalka iyo kuwa u arka gorgortanka mid daciifnimo ah, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa sii wata ninkaasi la taliyaha ah. Mas-uulkan ayaa carabka ku adkeeyay in ujeedada wadahadalka uu yahay in tanaasul loo sameeyo cadowga ama in dib loogu gurto cadaadiska, balse keliya ay ku salaysan yihiin ilaalinta danaha qaranka ee Iiraan. Sidaa darteed tallaabo kasta oo aan qaadna macnaheedu maaha in aan Trump ku raaligelinayno, ayuu ku leeyahay hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay mar walba weligeed wadahadalka ka amar qaadata, baa layidhi, hogaamiyaha ugu sarreeya ee kacaanka, aysana jirin waxba in hadalka Trump iyo dowladiisu ay baahinayaan saameyn ay ku yeelan karaan gudaha wadankaasi. Arrinta Marinka Hormuz ayuu sidoo kale daboolka ka qaaday, isagoo yidhi dowladda Iiraan halkale waxay u aragtaa marinbiyood istaraatiiji ah oo dalkeeda ka mid a. Cid kasta oo kusoo xadgudubtana waxay la kulmi doontaa difaaca ciidamadeenna. Iiraan waxay muujinaysaa tallaabo kasta oo cadaadis ah inay u adeegsato marinka.
Islamarkaana Trump iyo dowladaha kale arrintaasay u arkayaan caqabad weyn. Marinka Hormus waa sida aalad nuclear oo kale ah hadda marka la fiiriyo tacadiga imaanaya iyo weliba tallaabooyinka dowladda Iiraan. La taliyaha sare ee hogaamiyaha wadanka Iiraan, Cali Akbar Walaayati, ayaa sheegay in marinka badda ee Hormus uu yahay damaanada dhabta ah ee heshiis kasta oo ka dhex mari kara, baa layidhi, Iiraan iyo Maraykanka. Walaayati ayaa sheegay in waxay Iiraan u aragtay qad cas ay markaasi si cad u qeexan yihiin, isagoo xusay in waraaqaha iyo saxiixyada keliya aysan ku filnayn damaanadqaadka heshiis laga gaaro oo suuragala. Dhinaca kale, ku-xigeenka xogayaha golaha sare ee amniga qaranka wadankaasi Iiraan, Cali Bakari, ayaa sheegay in Tahraan iyo Washington aysan weli gaarin wax heshiisa oo ku saabsan dib u furidda marinkaasi. Wadahadallada ayaa iminka waxay u muuqanayaan in dhinacyadu ay dadaal xoogan isdhaafsanayaan marka la fiiriyo hadallada iyo weliba hanjabaadaha u eg kala adkaashiyaha oo ay muujinayaan caawa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo aad moodo inuu dhiigga ku karsan yahay ayaa mar kale waxa uu ku celiyey wadanka Iiraan inaanu siin doonin wax lacaga ilaa ay isbedelaan dhaqankooda. Lacagtan uu Trump ka hadlaya maaha mid uu ka soo saarayo jeebada iyo bangiyada Maraykanka, laakiin waa mid la xiriirta lacagihii wadankaasi uu uga xayiray adduunka ee shidaalkoodu ay ku iibiyeen. Hadda mar kale waxa uu leeyahay heshiis kasta oo lacagahaasi lagu sii dayn karo waa inay ka muuqato dhaqanka wadanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka badda ee Hormus uu sii furnaan doono, islamarkaanu aanu cid gaara loo ogolaan doonin in ay gacanta ku dhigto. Trump ayaa yidhi: "Marinka Hormus waxa uu furnaan doonaa dhammaan dalalka oo dhan, anigana waan kormeeri doonaa, balse cid si gaara usii maamuli doonta ma jirto. Taasi waa damaca dowladda Iiraan oo aan shaqayn doonin." Waxauu sidoo kale caddeeyeen Maraykanku aanay wax lacagah dib ugu celin doonin Iiraan haddii ay dhaqankooda hagaajin waayaan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu mar kale ku celiyey inaan loo ogolaan doonin Iiraan si heshiisada hubka nucleerka, isagoo yidhi arrinta waa in si deg dega caalamka loo xaliyaa, tabar iyo taaqad midda lahaayaba, haddii xitaa diblomaasiyadda lagu guulaysan waayo. Trump waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in Iiraan aanay aqbalin waxa Washington ay dalbanayso, wasiirka dagaalka ee Maraykankana uu si dhammaystiran u diyaarin doono howlgallo Maraykanku uu fulin doono haddii wadaxaajoodyadu ay sii dhammaadaan, laakiin Iiraan saacaddu ay kusii dhacayso aanay waqti badan u harin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay hadda jirin wax wadahadala oo ku saabsan khafiifinta cunaqabataynta saaran Iiraan. Trump waxa uu muujiyey walaaca ku saabsan suurtagalnimada in Ruushka iyo Shiinuhu ay helaan kaydka uraniumka heerkiisu sarreeya ee wadanka Iiraan. Dhammaan hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhinacyada gobolka ishaysta ay weli xiisadu kusii adag tahay. Ugu dambeyntiina, wasiirka dagaalka ee wadanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in la joogo waqtigii ciidamada Maraykanku ay qaadi lahaayeen tallaabo dagaal oo lagu fulinayo qorshaha dowladda Maraykanku ay ka damacsan tahay gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo weliba sida ay hadda wax wada ay tahay waxaan suuragal ahayn. Wasiirka dagaalka Hegseth ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay qaado howlgal military haddii aan la tixgelin bayidhi ama aan la xaqiijin in Iiraan aysan ka tanaasulin hubka nuclearka. Ninkan wasiirka dagaalka ah ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu diyaariyey dhammaan xaaladaha lagu ilaalinayo shacabka Maraykanka iyo caalamkaba khatarta ka dhalan karaysa in Iiraan ay hesho hub nuclear. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhaqaalaha Iiraan uu wajahayo qalalaaso xoogan, islamarkaana intii ay goorigoor tahay ay ka fiirsadaan intii ay burburi lahaayeen. Wasiirka dagaalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in Washington ay isu diyaarinayso fulinta howlgal military haddii aanu jirin damaanad cad oo muujinaysa in Iiraan ay ka tanaasulayso hubka nuclearka. Cawaysin wanaagsan akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Warar kale ayaa inoo soo socda ee kusii xidhnaada tabinadeenna kale. Waa mahadsantiin.